Murtida maanta. Hasha diidaysaa geed ay ku xoqato ma weydo. Uunka Ilaahay qaarba waa si, oo dadka dabeecadiisu way kala duwan tahay. Mid bay aad u qallafsan tahay, mid bay dhexdhexaysaa, midna waa fiicnaantii la rabaye diintu ammaantay, caqliga fayoobina doortay. Duunyaduna waa sidoo kale, oo xoolaha la dhaqdo qaar baan garqaad jilicsanayn, didmo badanoo toojo kumaal leh. Hawraartan oo tusaalaynaysaana waxay ku timid toojada geele goortii gaawe lala galo ganafka ku dhufata oon godol ku soo joogsan. Sababaha gidaadshana waxaa ka mid ah inay dharas badan tahay ee markii la lisayo geela kale iyo dadkaba laga durjiyo si ayan way macno xun tahaye agmarmarka u qoonsan. Haddii ayan xiskin macaynna waa sidoo kaloo mirdhiskaa uga dara. Haddii uu yalhayana saas way noqotaa, waa roobka dhibicda qabow iyo dhaxanta watee. Gaajaysnaanta iyo sababo kalena way ku keenaan hasha diiddada. Goortaasay meermeertaayoo marmarsinyo doonataa, ilmaheeda amase geedkii u dhow bay ku xoqotaa, dhaqdhaqaaq bay badisaa, way kaadi beellaysaa, oo intaasoo astaamaa iyo ka badan bay la soo ifbaxdaa hashu haddii ay diidayso laguna yaqaan. Dulucda meeshaas laga dilaacsadayna waxay tahay in dadkana ay ku jiraan duul dabeecadaas qaatay oo haddii ay samaha diidayaan ceebiyo cillado u yeela talada loola yimaado. Hasha diidaysaa geed ay ku xoqato ma weydo. Murtidan oo xog hoosaadna ku xeel dheeraanaysaa waxay ka uur hadlaysaa labada isu dhaxda ee haddii midkood kan kale iska nacee doonayo inuu ka rug doorsado, dal lama dhaafaan ah iyo daw loogu garaabi karaana eeyan ku dirqine uu dibindaabyo wato, inuusan waayayn marmarsiino ku doondoon ahoo uu dembi uga dhigo. Oo haddii uu ninkii dudmo iyo afduub badiyo amuu dib u gocosho giida la hayo, asagoon gar caddaana cuskanayne kala tag uga gol leh, afadii way didaysaayoo yaa mar dibadda kaaga saara ayay soo istaagaysaa, asna siduu doonuu helayaa. Sidoo kale haddii ay afadiina dareen baas isgeliso, gunuc gunuc iyo gogol kucun badiso, gurigiina ay dacdarrayso iyadoo gaddeedu furriin tahay, ninkii ka fursan waabay ku noqonaysaaye yaan laysisirine Alle ha laga yaabo, abbaarta aadminimadana ha la ilaasho. Hasha diidaysaa geeday ku xoqoto ma weydo. Waxaa soo geli kara asna murtidan ruuxa dib u socodka ah oo curashadii kacaanka ka calool xumaa, maamulka cusubina ku culus yahay, ee ka caraysan in la cayngooyo habka ku dhisan hanti wadaaggiyo anaa hebelah. Ruuxaase aad arkaysid inuu mar walba kacaanka u xoqxoqayo ceebo uu ku xaqliyo iyo si qalloocan oo uu dadka wax ugu laqbeeyo, eeyaan kaasoo kale hadalkiisa lagu kadsoomine baaqa kacaanka ha lagu kalsoonaado, ninnow kaalintaada ha moogaan.